Afkoo iskiinbado caysh laygu kataro asabiyo dhulbadale cagahaaga cagahaaga dhigila tisiyo wanagma.
Hi guys, kusoo dhawaada channelkayga. Wiigaan si fiican wax ma vlog gareyn because hargab iyo sambur isku jira hilfaha ii qaaday. So meelahaygan iska meermeersanayay, isdaadaaweynayay, but I did go to really nice places weekend. I got my hair done, I got my eyebrows done. Awalba waxaan rabay inaan sameeyo waaye aan markii hore time u helin. So intaas waxaas inii soo duuduubay. Waxaan kaloo aaday a really nice place timaha kusoo hagaajisanayo called Aveda. Haddaa reer Minnesota tahay, you know this. It's such a nice cute place. I really like it. Video right now, actually I'm at work. Officekan kala hagaajinaya, kala organize garaynaya, and then wax kasta meesha leeyihiin baan ku kala gurgurayaa. Alaabo badan oo new ah soo gatay, oo folders, sticky notes, qalimaan, waxyaalo badan aan soo gatay. And maalmahan I'm very into shaal. Usually waxaa la dhahaa dadka shaalka dadka waaweyn baa xirta, laakiin since winterka maalmahan oo dhan for a while hadda negative waaye, shaalalkayga iska xiranaya. Waa kana Aveda, waa kana. So meeshaan waxaa lagu bartaa cosmetology, sida timaha, cidiyaha, wejiga, wax kasta loo qabto. Marka hadda ninkaas nin weeye, wuxuuna tusay, actually wuu noo sheegay waxaasoo dhan ardayda la siinayaa, all the stuff oo ardayda cusub waxaasoo dhan bay leeyihiin, ayakaa la siinayaa. Dadkan waa ardaydii aa ujeedaan dharka wada madow qaba. So ayaka way kugu practice garaysanayaan, lacag yaraa laga qaadayaa, markaa timi ay ku hagaajinayaan. But actually waa dad wax bartay weye, dad wax bartay. Adigana dan baa kugu jira, ayakana dan baa ugu jirta. So extra money baa qaadanaysaa, you know what I mean? So meeshaasoo dhan ayaa kaa leh. Waa iskuul 2 sano, hal sano, waxaad rabtid baa dhe. Waa kanaa folderkii all the stuff informationka laga aan kasoo qaatay. Meesha waiting area weeye, waa kana meel qurux. Meeshana sawirada ardayda graduate garaynaya sawirada iskaga qaaday. Such a beautiful place. Dad gabdhaha joogana waa gabdho aada iyo aada u fiican oo nice ah. Halkaana waa store frontigooda, waa wax kastay timaha ku marinaya ayakaa soo saaray, ayakaa leh. And then kareemadii xataa, makeup xataa waa u yaalaa, makeup, foundation baa u yaalaa, timo, skin care, hair care and shax waa kanaa, shax xataa waa sameeyaan, waxna boorsooyin bay sameeyaan, fanaanaday sameeyaan. Waa kanaa makeupkii aan ka hadlayay. They have literally everything. Wax kasta waa ku already waa ku diyaarsan yahay meesha markaad tagtid. So whatever treatment aad rabtid ayakaa ku diyaaraya, ayakaa ku siinaya, ayakaa faraha kaa saaraya. Waxaa lagu leeyahay, okay, kan caawa halka habeenkii kan marso, subaxdii kan marso, galabtii kan marso, shaladan ku shalayso, maradan ku xirto, tan ku seexo. Caadi maaha. And every product, I love different colors ka isticmaalaan. So it's very knowledgeable. Maalintii oo dhan hab wax bay nooga sheekeynayeen meesha markaan joognay. Akaa fanaanadihii aan idin sheegayay. Sorry, codkayga weli ma soo noqon, sisi wey weli hargab iyo qufac iyo hindisa madaxii iyo hadalkiiba iga bahalkay. Foot reliever, gacmaha kareenka marsan, lugaha hoostooda kareemka ku jilcinaya, everything. Dadka especially shaqeeya winter timeka aada ugu fiican tahay alaabtan, weliba markaad baxaysid, especially faraha, anaga faraha ku xanuunaya markay weatherku negative tahay. Meesha waxaas aa ujeedid geedo, waa geedo runa wey, fake ma aha, waa geedo subax kastay galab kastay biyeeyaan. Waa meeshan waiting areada wey, meesha lagu sugayo. Waa kanaa meeshii timihii laga hagaajinayo, meeshii uu sugayo u fadhiyo. Si fiican 3 saac bay timihii iga haysteen, si fiican bay igu dhaqeen. Very nice. I think ninkaas gadaasheeda socda security waaye, but yeah, soo jeedin, it's very nice. Waxay I don't know. Oh, here it is. Halkana is actually, this is also meesha eyebrowga, meeshii eyebrowgan imi lagu sameynayay.
So haddaa lii bilaabaya, mar dhawaa arkaysaan videoga u bilaabanaya. It's so nice halkaana. My sister actually waa ii sheegtay addresskan iyo businesskan. I thought time badan inuu qaadanayo, laakiin wax yar buu qaataba. Waxaa lii sameeyey laminated baa lii sameeyey. Waxtanaa meesha gudaheeda, saaluunkii eyebrowga gudihiisa waa kana. Meel yara, waa qol yar oo very nice ah. Hees yare, hees ba lagu shidayaa. Waxa xataa foox miyay ahayd, waxba naag hindi hindiba u ekeen mise madow ma garanayo, laakiin xoogaa carfoona waxay shiday, foox bay shiday, hees bay ku riday. Meesha kasoo horjeedana waxay ahayd actually massaging bay ahayd. So meesha oo dhan baaba iska relaxing ahayd, iska chill garaynaysaa. Ayadaa la sheekeysanaya halkan, ma ujeedaa? Like you can't see it because mask baan qabaa, hargab baa i haya, so I don't want like qof ii dhow inuu samboor inaan hargab ku rido. So maski baan kasoo xirtay. She said thank you for and maskiga inaa soo xiratay. Most people are not considerate, but it is what it is. Dadaa ayakoo xanuunkooda qaba sanka kaasoo galaya. Aniga sida uu hargabkii ugu dhacay weeye markii horeba. How does the process usually go?
We're gonna keep this on for about 8 minutes. So this is relaxing your eyebrow hairs. We're gonna keep it on for about 8 minutes. And then after that, we're gonna shape the brow and then we'll neutralize it. And then we'll leave the neutralizer on for about 8 minutes. And then after that, we'll put some hair, some butter on it, some, to soften it, keep it soft. And then you'll be done. Doesn't take long.
Got a lot of class. Whole lot of ass, I don't care if y'all hoes get mad. Just don't get in the way. Every day, girl, you know I gotta brag. My bitch is up top shape. I like how her lip gloss taste. Stop playing, get rid of old boy. Could went to the deploy, girl, that nigga dead weight. I ain't your man, that's true enough. I feel that boy, girl, true enough. I ain't hearing that boy ain't mature enough. I just wanna set you free, don't wanna handcuff. I ain't your man, that's true enough. I feel that boy, girl, sure enough. I ain't hearing that boy ain't mature enough. I just wanna set you free, don't wanna handcuff.
All right, let me take a little bit of hair. Turn this way. I'm not gonna take a lot of hair, okay? I'm gonna leave yours kind of full because you want the tail.
Let me set you free and watch you fly. Mama, what's up? I'm breaking bread with my commas is up. If I pay these hoes, now I won't get bang for my buck. Banking on your side, bitch, you'll go bankrupt. I can't be touched, and y'all fuck niggas just can't keep up. Taking my time, this shit can't be rushed. I'm always confusing. Love and lust, forgetting bitches just can't be trusted. And you got a lot of ass, whole lot of class. Look good in a motherfucker. Oh my God, you know I gotta brag. My bitch is in top shape. I like how her lip gloss tasting. Stop playing, get real, old boy. Could went to the deploy, girl, that nigga dead weight. I ain't your man, that's true enough. I feel that boy, girl, sure enough. I ain't hearing that boy ain't mature enough. I just wanna set you free, don't wanna handcuff. I ain't your man, that's true enough. I feel that boy, girl, sure enough. I ain't hearing that boy ain't mature enough. I just wanna set you free, don't wanna handcuff.
I'm just gonna shape a little bit. I'm not gonna take a lot off, okay?
Prepare to be entertained. Gladiator 2 is now streaming on Paramount Plus.
You hear that crowd?
It's ferociously entertaining
I'm just here for the games.
And an absolute triumph.
Guys, I finished.
Return at maturity. Open a 4.25% APY 9-month certificate at any Royal office or online at rcu.org/certificate saver. Early withdrawal penalties could reduce APY accurate as of 12 Insured by NCUA.
Look at Hashem. You like it?